Dalka iyo dadka iyo saacadda lagu jiroba Mahad waa loo baahnaay. Sambaloolshow waa wareegto, qofba maray uun saaran tahay meesha. Shalaba waa la faraxsanaay markaad kala wareegeysay Mahad Salaad, haddana inaad faraxdaan kaa rabnaa. Waxaan kaloon kaala ballamaynaa yaan ciil Jasiiro ku geynin. Meel ayan uga qorayn ururka haweenka oo kacaanka Maxamed Siyaad ka tegay kadibna meel la marsiiye eeyan jirin, oon walax soo mara jirin, oon golo baarlamaan la marsiin, oon golo wasiiro soo gudbin, ay walaashay iska fadhi jirtay, ay Jasiire ina tagtaa. Waxaa laga dhigay qof cusuboo lasoo gardareesto, lasoo xoogo. Waxaan rabaa nimanka mucaaradka qofta qaylisabayay u hayoonine. Waxaan rabaa inaan qofka soo alifay kaamaradan inaan u mahad celshaan rabaa. Kaamaradan qorodhareed habar meel ku warata haddii laga qaato xataa waa lasoo sheego haya. Shalay magacaabisti dhacdo 1da bisha ahayd, bishii lixaad 2025-ta, aan rabaa inaan soo dhaweeyo Mahad Salaad. Agaasima Mahad Salaad, soo dhawaa baan leehay. Dalka iyo dadka iyo saacadda lagu jiroba Mahad waa loo baahnaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celayaa soo u asiibay Muungaab iyo Mahadba soo u asiibay, waa uga mahad celihaa. Xoogaa waxaad moodaa dadkii horo in xoogaa siriir cadday ku jirtay oo asiibidooda iska liidata, laakiin hadda madaxweynaha waa asiibi, waana uga mahad celaynaa. Waa mahadsantahaan leenaha madaxweyne. Waa laba nin oo qorax jooga dalkaana wixii kasoo dhacayoo dhibaataha ay ku dhex jiray waxba ay seeganayn. Madaxweyne, waa ku mahadsantahaan leenahay. Ununkoo golihii guddoomiyihii golaha badbaado bulsho ah, waxaan rabaa dhiig cusub inaad ku shubto amniga. Waa bilowday, inaad dhammaystirtaan kaa rabnaa. Waa ku soo dhaweyhaynaa madaxweyne, saad u asiibtaan aada u soo dhaweyhaynaa. Mahadow, adigana waa lagu mahadi doonaa, waana lagu mahadshay, magacaagaadnu eg tahay. Mahad, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo dhaweyhaynaa. Muungaabna waa soo dhaweynay, waxaanu usoo dhaweynay niyad furnaan labada ninbo, maxaa yeelay saacadda lagu jiro ee waqtiga lagu jiro kala guurka waxay rabtaa dad adagay rabtaa, dad badda ku adag maahane dad oo maskaxda ka adagay rabtaa. Waana la keen, waana idinkaaga mahad celaynaa maamulkii soo magacaabay oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaraha ku jiro iyo wasiirkii soo boroboos gareeyey, kulli waa mahadsantihi, waana idinkaaga mahad celinaa. Ninka Sambaloolsha la yidhaaho halahow jooga, shaqow qabtay, shaqaduu qabtana waa uga mahad celaynaa. Sambaloolsho waa wareegto, qofba maray uun saaran tahay meesha. Shalaba waa la faraxsanay markaad kala wareegeysay Mahad Salaad, haddana inaad faraxdaan kaa rabnaa. Waxaan kaloon kaala ballamaynaa yaan ciil Jasiiro ku geynin. Shaqaad soo qabatay, qabiilkaaga dalkow gaar ka xureeyow haa, sharaf darre lama joogtid, laakiin xantaa waxayna leedahay Jasiirow usii socdaa. Jasiiro walaxaad la-daha ku dheefi maysid, dadka ku jiri jiraa ku jiro, dadka ku jiri jira lee joogo. Kaligaa manaad meel iska roogsataadba goob cesho kartaa adiga, laakiin lugta sidii waraabe ha ku duubanin geed. Saasaan kugula ballamaa, waana kuu mahad celaynaa, waana gadaashaadana hay-adda waa uun soco doontaa. Adigana waxaan rabnaa joog oo dalka meeshaad uga aadaad wax uga gashaa, qaranka u shaqeeya, waana mahadsan tahay. Shiraa waxuu kusoo gabagaboobay meesha la yidhaha Jasiiro.
Meel ayan uga qorayn ururka haweenka oo kacaanka Maxamed Siyaad ka tegay, kadibna meel la marsiiye eeyan jirin, oon walax soo mara jirin, oon golo baarlamaan la marsiin, oon golo wasiiro soo gudbin, ay walaashay iska fadhi jirtay, ay Jasiire ina tagtaa. Waxaa laga dhigay qof cusuboo lasoo gardareesto, lasoo xoogo. Waxaan rabaa nimanka mucaaradka qofta qaylisabayay u hayoonine ha u aqli celshaano. Waxaa ka heli laheed mahan waa ka heshay, Ilaahayna waa kaa siiyey inay yidhaahaan. Maxaa yeele berriyay iyukaba sida u dhaqmi lahaayeen, dadaan weligood imaahayay u dhaqmin. Waxaan rabaa meesha isku waxaa la yidhaahaa kalamaana maha ka buuxdo. Haddaba warkooda isma lahayn, warkooda waa dhegaysnay aniga, kalamaanow ahay, qofba uun meelay uga dheganeed, waana dhegaysnay, halahaas u dhaafi maayo. Waxaan rabaa dalka ha laysku haayo. Dalka Xasan Sheekh male, dalka qof male, dalka ummadda Soomaaliyeedaa le. Dalka sideedaba nin nabad iyo nolol diidahoo meel loo wadi waaye adduunyada Imaaraad u jecel aa maqan, aa maqan, hebel aa maqan, hebel hebel, adinkana keeni ma kartiin, urukana keeni ma karno. Nin dhalasho Imaaraada qaato waaye, adduunyada iyo meel gantaale laga rido waayo, dhulkiisoo wax in laga dhibaateeyo u horseedo waayo, maafiyada caalamka inuu ku biiro rabo qof keeni karta ma lehe. Idinkana waqti heesaga dhuminina. Dadkana markou inta walaxdhana arka iska barxaya waa ka baxyay. Haddii colaad la sheega xataa intay ka dhacdaa laleeya maana hebelaa hor jooga iyo sideedaba hadday nimankaas wax qabaayan dalkaa xureys u baahan. Qof la arka degaanay ka timid, waxay ka qaban kartaa ha ka qabato. Waxaybu ogyihiin dad oo degaankooda kasoo wada haajiroon laga rabinoo oo jasiiro isugu yimiday buu ogyihiin. Dalka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Waa hadda idinkaga mahad celayaa inaad tiriheen teendhadii ma rabno oo dowladdu uga aragti naqateen. Teendhadii waa leesu filshay. Waxaa dhimana madaxweynaha wuxuu ku baaqay gogol nabadeed, gogoshana waa soo dhaweyhayaa, aada iyo aadaan u soo dhaweyhaa. Idinkana waa arkayo, waa soo dhaweyseen gogosha. Qof allaale qofkii wax tabaysoo wax ka gashaana laga soo qeybgeliyaya. Gogol mana buliyahoo idinka idin xiran ma naqan doonto. Waana idin mahad celaa, waana mahadsantihiin. Saxaafaddana waa u mahad celihaa. Saxaafadda waqti waxay shaqeeyo weysaa oo kala guura oo manii wax ay soo duubto qof ay dhibee. Ilaahay idinkana ishay afka Allah idinku shartiro, dhibaatada jirtana Allah idinku shartiro. Magaaladana nabadda ka jirto ood arkaysiin, qof allaale qof ka joogo waa inuu ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan qofka soo alifay kaamaradan inaan u mahad celshaan rabaa. Kaamaradan qorodhareed habar meel ku warata haddii laga qaato xataa waa lasoo sheego waaya, aadaa loo arko waaya. Marka kaamaradan ammaanka qoday ka qaadatay, waana mahadsantihiin, waana idin mahad celayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.